Waa taa, waa magaaladii Qabsaday Canfarta.
Farta nolosha lagu soo qabtay.
Yaa salaam, war wuxuu horumar bay noo sameeyeen. Yaa maasha Allah, guul Ilaahay baa iskale. Waa Xoori weeyaan arlada dhulkaayoo dhan waan qabannay. Saacadda aan joogno 5tii habeenimaan qabannay. Waa kaa, waa guul walaalahayo, waa guul, waa guul weeyaan baan ku.
Meeshan iyo sida ay wax uga dhaceen maalinimadii shalay ahayd oo dagaalku soo bilowday, wejigii labaad ee maanta dagaalkuna isaguna uu dhacay, natiijadii ka dhalatay labadaasi dagaalba oo aynu dadka la wadaagayno. Ciidamada liyuuga deegaanka Canfarta oo ay wehelinayaan kuwii federaalka ee Etoobiya oo ay isticmaalaya diyaaradihii qumaatiga u kacayay ee ciidamada federaalka ee Etoobiya ay lahaayeen, Helikobtaradii dhaawaca Canfarta daabulaysa.
Helikobtaradii.
Waxaa qeyb dagaalka ka ah oo ku jabay ciidankii federaalka ee Etoobiya, ciidankii deegaanka Canfarta iyo jabhaddii Canfarta ay lahayd ee Ugugumo. Waa imise qowmiyadoodoo aan xitaa timahoodu isku dhinac u xiirmin, laakiin ka midaysan In dhul Soomaaliyeed la qaato xoog iyo xeel wixii lagu qaadan karaba.
La dirirka Soomaaliya.
Shalay Canfarta waxaa laga qabsaday xero aada u weyn oo ahayd mid ay ka difaacayeen deegaanada ay horey Canfarta u haysatay. Xeradaasi waxaa lagu magacaabaa Xoori. Waa mid ka mid a saldhigyadii ugu adkaa ee ka soo hadhay dagaaladii dhowr bilood ka hor ama bil iyo bar ka hor halkaasi ka dhacayay oo Soomaalidu ay xeryo sidan oo kale muhiim u ah ay ku qabsatay. Xeradan Xoori waxaa laga difaacayay deegaanka Candhuufta oo dhulku waa dhul banaana iyo buuraley ah. Marka meelo istaraatiiji ah oo ay deganaayeen yaa jirta. Sida runta ah, dagaal adag oo mashaqo ah baa dhacay. Dagaal adag oo Canfarta lagaga qabtay maxaabiis nool nool yaa dhacay. Dagaal kabtay maaragtay ay ka dhacday oo wixii ay hayeen ay uga carareen xeryihii iyo saldhigyadii laga furtay ee uu ka mid yahay Xori yaa ka dhacay meesha.
Maasha Allah, guul Ilaahay baa iskale. Waa Xoori weeyaan arlada dhulkaayoo dhan waan qabannay. Saacadda aan joogno 5tii habeenimaan qabannay. Waa kaa, waa guul walaalahayo, waa guul, waa guul weeyaan baan ku idhi.
Waxaan way ku khasbanta iyadu go-aan ay gaadhay oo ah inay dhul Soomaaliyeed raadiso ma aha. Kan federaalka jooga ee Itoobiyaanka iyo kan jabhadka ah ee buuraha Amxaarada ka dagaalamaya iyo kan Canfarta jooga iyo kan Tigreega joogay waxay ka midaysan yihiin qadiyadan Etoobiyaanimada iyo dhulballaarsiga sidii la dooniba in lagu qaato oo haddaba wayna haysataaye la xalaashado oo Soomaalida laga xaadho. Intaas waa intii shalay ahayd.
Maanta.
Maanta war kalaa dhacay. Degmadii Candhuuftu ha deegaanadii degmooyinka ahaa ee Canfartu Cabdi Iley uu ku wareejiyey ciidanka deegaanka Soomaalida ee Farda Awliya waxay u jiraan 11 kilomitir oo keliya. Waxaa ka xiga banka weyn ee magaalada ku hareereysan bes.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dagaallo culculus oo maalintii labaad ka soconaya galbeedka gobolka City, halkaasi oo ay dirir xoogan ku dhex marayso ciidamada deegaanka Soomaalida oo garab ka helaya shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ee sida khasabka iyo gardarrada horey loogaga soo barakiciyey deegaanadoodii, iyo weliba maleeshiyaadka duulimaadka iyo gardarrada ku yimid galbeedka gobolka City ee Canfarta ayaynu eegi doonaa, iyo weliba wacdaro xoogan oo halkaasi ka dhacay ama jab xoogan oo loo geystay maleeshiyaadkii gardarooday ee soo duulay ee Canfarta. Waxaana ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alfi. Guuleed, soo dhawow. Canfar waxaan u malaynaa cashir hore iyo haddaba waa loo dhigay, welina ma quusato.
Hoogeedii baa galay.
Haye, soo dhawow, maxaa dhacay?
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay naga daawanayaan. Intaasi kadib, dagaalkan Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeya wuxuu ahaa mid soo laalaabtay oo uu dhiig badanina ku daatay. Boqolaal dhalinyaro ah oo labada dhinac ah, haddaysan kumanaanba gaadhaynin, yaa 4tii sane ee lasoo dhaafay halkaasi ku dhintay.
Ku naf waay.
Waxaa laysku hayaa, si aan sawir guud uga siina dadka Soomaaliyeed, qowmiyaddan Canfarta oo garab ka helaysa walaalahood Etoobiya. Qowmiyaddan Canfarta Oo garab ka helaysa walaalahood Etoobiya iyo Amxaara la galeenkoodii iyo Amxaaradoodii.
Iyo inagoo Ilaahay garab ka helayn.
Iyo inagoo Ilaahay garab ka helayna, cid kastoo cid kaloo xitaa inoo heelisay ma jirto. Maba ogaba Soomaalidu in meesha uu dagaal ka socdo oo dhul Soomaaliyeed lagu difaacayo. In badan oo ka midi maba ogaba. Yaa isku hor fadhiya. Waan u tegi doonaa xogta dagaalka iyo caddaymaha muujinaya in dowladda dhexe ee Etoobiya ay qeyb weyn ka tahay waxa meeshan ka taagnaa dhowrkii sannadood bee lasoo dhaafayba. Laakiin waxaan rabnaa inaan dul istaagno meeshan iyo sida ay wax uga dhaceen maalinimadii shalay ahayd oo dagaalku soo bilowday, wejigii labaad ee maanta dagaalkuna isaguna uu dhacay, natiijadii ka dhalatay labadaasi dagaalba oo aynu dadka la wadaagayno. Ciidamada liyuuga deegaanka Canfarta oo ay wehelinayaan kuwii federaalka ee Etoobiya oo ay isticmaalaya diyaaradihii qumaatiga u kacayay ee ciidamada federaalka ee Etoobiya ay lahaayeen.
Helikobtaradii.
Helikobtaradii dhaawaca Canfarta daabulaysa. Helikobtaradii ciidanka federaalka Etoobiya ay lahaayeen yaa waxay daabulayeen dhaawaca iyo ciidanka Canfarta daabulayay. Waxaa qeyb dagaalka ka ah oo ku jabay ciidankii federaalka ee Etoobiya, ciidankii deegaanka Canfarta iyo jabhaddii Canfarta ay lahayd ee Ugugumo. Waa imise qowmiyadadoo aan xitaa timahoodu isku dhinac u xiirmin, laakiin ka midaysan in dhul Soomaaliyeed la qaato xoog iyo xeel wixii lagu qaadan karaba.
Hadda xoog bay taagan tahay in xoog lagu qaato dhul Soomaaliya.
Xeel hore baa loogu qaatayoo qalin baa mid la xukumay lagu yidhi saxeex. Haddana qalinkii waa laga soo tegayoo dee xooggii oo meeshii u dambeysay ee la isticmaali lahaa ah yaa la isla yimid. Ciidanka federaalka Etoobiya, ciidanka deegaanka Canfarta iyo jabhadda Agugumo waxay weerar bahalnimo ah oo sidoodiiba sidii caadada u ahayd ay kusoo qaadi jireen dadka degan galbeedka gobolka City ay kusoo qaadeen maalinimadii shalay ahayd. Dadka galbeedka gobolka City degan, gaar ahaana beesha Ciise ee halkaasi degan, oo iyaguna garab ka helaya ciidanka gaarka ah ee geesiyada Liyu Booliiska Farda Awliyo, waxay casharo lama ilaawaana u dhigeen Amxaaradii duulimaadka ahayd, Canfartii duulimaadka ahayd. Halkaas waxaa ka dhacay kabtay maaragtay. Shacabka gobolka City ku nool oo si nafhuurnimo ah u garab joogay ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida waxay casharo lama ilaawaana u dhigeen kooxihii argagixisada Etoobiya oo ishuwan ahayd ee halkaasi weerarka kusoo ahaa. Shalay Canfarta waxaa laga qabsaday xero aada u weyn oo ahayd mid ay ka difaacayeen deegaanada ay horey Canfarta u haysatay. Xeradaasi waxaa lagu magacaabaa Xoori. Waa mid ka mid a saldhigyadii ugu adkaa ee ka soo hadhay dagaaladii dhowr bilood ka hor ama bil iyo bar ka hor halkaasi ka dhacayay oo Soomaalidu ay xeryo sidan oo kale muhiim u ah ay ku qabsatay. Xeradan Xoori waxaa laga difaacayay deegaanka Candhuufta, oo dhulku waa dhul banaana iyo buuraley ah. Marka meelo istraatiiji ah oo ay deganaayeen yaa jirta. Xerada la qabtay shalay waxyaabaha loogu tegay ee cajiibka ah waxaa ka mid a buulasha yaryar ee jiingadaha ah. Ileen waa niman socota meesha ku yimid. Nimankan Canfarta ah ee meesha haystay waa niman socoto meesha ku yimide. Jiingadaha yaryaraa ee ay meesha ka dhiseen waxay ku buufiyeen calankii deegaanka Canfarta.
Waay, marka calankii ku buufiyeen jiingadihii?
Ha, saldhigyada ay haysteen ee ciidanku ay deganaayeen jiingadihii ka qotomay waxaa lagu buufiyey, sida ka muuqanaysa muuqaalada ciidanka geesiyada Soomaaliyeed ay soo duubeen, in lagu buufiyey calankii deegaanka Canfarta. Waxaa kaloo cajiib ah oo lagu arkay xeryahaasi, xerada ciidanku ay degan yihiin waxaa garab degan xero barakacayaal, dad intii lasoo raray buulal yaryar oo meesha isqaambuusya ah looga dhisay, la rabo in dhulkaas lagu magaaleeyo oo laga dhigo dad degan meesha. Canfari way og tahay in awood ay ummad Soomaaliyeed Dadku way is yaqaanaan, ay ku hor istaagto aysan lahayn. Sidaa darteed maysan iska gelinin hanti badan meesha. Meeqay sanay haysteen?
4 sano iyo ku dhow.
Muddo dheer, ilaa xilliga Cabdi Iley uu ku wareejiyey bay haysteen. Haddana sidaasay tahay, meesha waxaa loogu tegay jiingad lagu buufiyey calanka deegaanka Canfarta iyo buulal yaryar oo isqaambuusiya.
Ikaadi hadda, ikaadi. Wixii la buufiyey jingadaasi dabasha way la tegay. Dagaalku markuu dhacay see looga gacan sarreeyey? Yaa gacan sarreeyey? Sidee wax u gaareen? Maxaan xogaynaa?
Sida runta ah, dagaal adag oo mashaqo ah baa dhacay. Dagaal adag oo Canfarta lagaga qabtay maxaabiis nool nool yaa dhacay. Dagaal kabtay maaragtay ay ka dhacday oo wixii ay hayeen ay uga carareen xeryihii iyo saldhigyadii laga furtay ee uu ka mid yahay Xori yaa ka dhacay meesha. Dagaalkaasi, sida wararka ay sheegayaan, waxaa qaaday oo duulaanka lahaa Canfarta.
Yaa kolkii hore soo duulaan tagtay?
Canfarta. Waxayna daba socdeen dagaallo hore oo waxaa jiray Canfarta lagaga qabsaday deegaamo dhowra oo bil iyo barh ka hor dhacay. Kiibay daba socdeen. Inay waxhelaan iska dhaafeen waxay sababtay in meelo hor leh laga furto. Inay iyagu duulaanka soo qaadeen oo ay ku talagashanaayeen inay intay wax jabiyaan meelo qabsadaan waxaa kuu muujinaysa xeryahan la qabtay dadku siday isaga baraad la-aayeen, kuwii barakacayaasha ahaa iyo Canfartii feedhaha qaaqaawaneyd ee madmadoobeyd iyo maxaanku idhaha waraabayaasha, iyaga laftirkooda marar bay waraabo noqdaan, waraabayaashoodi meesha ugu xaraysnaa, wixiiba meesha unbaa loogu tegey. Waxaan rabaa inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed mid ka mida xeryaha shalay la qabsaday ee Canfarta casharada lama ilaawaanka ah loogu dhigay. Waxaan ku xijin doonaa maxaabiista nool nool iyagoo feedha qaaqaawan laga qabtay ee baabuurta lagu soo daabulay ee xagga Jigjiga loo soo daabulay. Iyagana aan ku horeeyo xeradan la qabsaday sida ay u taallay iyo nooca ay ahayd.
Xoori waa laga qabsaday Canfarta. Yaa salaam, war wuxuu horumar bay noo sameeyeen. Yaa maasha Allah, guul Ilaahay baa iskale. Waa Xoori weeyaan, arlada dhulkaayoo dhawaan qabanay. Saacadda aan joogno 5tii habeenimaan qabanay. Waa kaa, waa guul walaalahay, waa guul, waa guul weeyaan baan ku idhi.
Muuqaalkaasi waxay ahayd xeradaasi Xoori.
Ninkan hadlaya yaaba?
De waa dadkii deegaanka iska lahaa ee waa hore laga caydhsaday oo dib dhulkiisii hooyey.
Waa Dadkii deegaanka mid ka mid a.
Ha, dib dhulkiisii hooye ugu laabtay.
Marka ciidanku la socdaa?
Ciidanka iyuu ka garab dagaalamaya, dadkii shacabka ah baa dagaalamaya.
Garab dagaalamaya.
Ha. Marka waa dadkii dhulkan iska lahaa ee laga haystay. Sidoo kale waxaa la qabtay oo meeshaa loogu tegay Canfar oo aan rabo in iyadana muuqaalka ku xijiyo.
Xalay baan qabanay buu leeyahay, intaad Canfartaa u gelin ma habeennimaa la qabsanaya xeryaha?
Sideedaba dagaalka waa la isku kaahintaa.
Kaahin maxaa la dhahaa?
Aroorta hore, ooga Ooga hore dee waxaa laga yaabaa inaan yar kala duwan nahay.
Waa magaca. Waa la isku Fahansanahay, waa la isku waabariistaa.
Ha, waa la isku kaahintay. Ooga hore markuu soo kaaho yaa laga wadaa baan malay. Marka
Waa lagu kaahintay miya?
Iyagoo waaguba uusan si fiican u beryin oo geedkiiyo ninka aan la kala garanin
Yaa la isgalay.
Yaa laysku dhardhaaray. Marka waxaan u gudbaynaa maxaabiista.
Waa gabdhaha soo
Gabdhuhu maye, balaayadan aragga xunxun markii lasoo qaqabtay yay markhaati ka ahaayeen. Dee gabdhaha laftirkooda caanihii iyo biyihii iyo barax Yay ku garab wadaan.
Yay la garwardaya. Waayahay Guladow, Canfar weerar ma dayso, jabna lagama daayo. Waxaa la yidhi marka ma ogtahay dadka waxaa ku jira xilliga ciyaalka oo kale kurayga markay islaayaan mid aan in la legdana in la legdi waayana ayna macquul ahayn oo markaba dhulka la dhigo inuu kaa daba kacana aysan iyadana ayna mamnuuc ahayn oo mar walba kaa daba kacayo kolun soo igama kacaysa odhanaya.
Aad iyo
Canfar sidoo kale way eg tahay. Canfartan aan quusanayn maxay ahayd?
Canfartu keligeed ma aha wax socda, dabadaa laga wadaa.
Ya.
Dabadaa laga wadaa. Waxaan way ku khasbanta. Iyadu go-aan ay gaadhay oo ah inay dhul Soomaaliyeed raadiso ma aha. Kan federaalka jooga ee Itoobiyaanka Iyo kan jabhadka ah ee buuraha Amxaarada ka dagaalamaya iyo kan Canfarta jooga iyo kan Tigreega joogay waxay ka midaysan yihiin qadiyadan Etoobiyaanimada iyo dhulballaarsiga sidii la dooniba in lagu qaato, oo haddaba wayna haysataaye la xalaashado oo Soomaalida laga xaadho.
Waxa ku dhacaya cashar uma filla.
Dadka uma baahna. May, waxaa ku dhacaya ay Canfar afar xabo ahoo laangaabay marka horeba ku dhacaysa, iyada unbaa dabka lagu gurayaa. Iyada unbaa dabka lagu gurayaa. Ee ninka Amxaarka iyo maxaa dhacay buu leeyahay, meel buuna jiifaa, wuuna ku socdaa warka ah inay Canfari dhul qabsato, laakiin jabkeeda iyada unbay ku gooni tahay. Islaam bay sheeganaysaa, duulaan ma dayso, soo orod iyo maxaanku idhahdaa dagaal ma dayso, demdem iyo hanjabaad ma dayso, haddana bakti Haddana bakti foolxumi iyo carar foolxumi iyo jab Ma dayso.
Inay jabtana ma dayso. Ma dayso.
Marka intaasuba tabarteeduna maba aha inay umma Soomaaliyeed wajahdee. Waxaan dabadaa laga wadaa Canfar inay iyadu duulimaad inagu tahay ma aha, ee dabadaa laga wadaa. Intaas waa intii shalay ahayd.
Maanta.
Maanta war kalaan dhacay.
Ko.
Degmadii Candhuuftu ha deegaanadii degmooyinka ahaa ee Canfartu Cabdi Iley uu ku wareejiyey, ciidanka deegaanka Soomaalida ee Farda Awliya waxay u jiraan 11 kilomitir oo keliya. Waxaa ka xiga, waxaa ka xiga banka weyn ee magaalada ku hareereysan bes. Soo alamtare soo dhaaf maaha bahashu caycay dhaaftee iska qabo yay maraysaa. Waxaan u malay jabka Canfar ku dhacay horay uguma uusan dhicin. Wixii hore oo dhan dagaallo khasaaro badan way dhaceen, midba maalin baa lays jebinayey, waa laysku faraxashay, waa hoogii hiirtaley baa ka dhacay. Laakiin waxaa hadda maanta ku dhacay in maxaabiis laga qabto, in Candhuufta 11 kilomitr loo jiro, in deegaanadaas iyo xeryaha muhiimka ah ee laga difaacayay degmooyinkaasi aysan gacanteeda maanta ku jirin, waa bilowga jabkooda rasmiga ah. Wuuse sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Maalintii labaad ee xidhiidha waxaa socda dagaalo mashaqo ah oo u dhexeeya maamulada Canfarta iyo Soomaalida. Dagaalka oo shalay bilowday kana bilowday galbeedka gobolka City, gaar ahaana degmada Dhuunyar, ayaa ilaa iyo haatan socda. Kii saaka soo bilowday, kii shalay soo bilowday, waa uun loo kala seexday xalay. Haddana oogii hore ee saaka yaa laysku waabariistay. Ciidamada Canfarta ayaa waxa ay soo qaadeen weerar rogaal celisa oo ay isleeyihiin kaga jawaaba shalay jabkii gaadhay, oo inay dib u qabsadaan furimihii shalay laga bixiyey. Laakiin hadda yaaba jab hor la usii bilowday oo 11 kilomitr keliya loo jiraa Candhuufta iyo deegaanadii ay horey u haysteen. Muuqaalada kale ee saaka ka imanaya furinta hore ee dagaalka iyaduna waa kuwo yididiilo leh oo niyad wanaagsan gelinaya ummadda Soomaaliyeed, farxad weynna gelinaya dhulkii Soomaaliyeed ee Canfartu sida xaqdarrada ku haysatay Dhowrka sane ee lasoo dhaafay, in qurunkoodii iyo baktigoodii la dhaafiyey, wiilashii Ciise ee deegaanada xaqa u lahaa horeyna looga soo barakiciyey ay dhex laafyoonayaan.
In dib loola wareego. Dib ugu
Waxaan rabaa inaan muuqaalkan isaguna farxadda badan ee galbeedka gobolka City saaka ka imanaya, 11 kilomitr keli ana loo jira Candhuufta, insha Allahu tacaalana la qaban doono inta dhiman, inaan isagana kusoo aan sii daayo.
Macal barakicii bay keeneen, barakacoogii waa reeray soo dejiyeen baa dhulkani. War taariikhda kuma jira dhul Soomaaliya oo la qaada Canfar ku waarto. Horta taariikhda kumaba jirtaba, lama soo marin ba weli. Shaqeeye geesiyaasha waa kuwa walaalaheen yah, waa kaba dhagax xooriyo oo sii korayo.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay Guulada Ibrahim Alifle. Waa rajeynayaa in maaragtay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidankooduba ay guusha kusii waari doonaan, isla markaasina maaragtay lagu guuleysan doono in dhulkaas Soomaaliyeed mar kale gacanta lagu dhigo. Ugu dambeyn, bal ka waran dhinaca dhaqdhaqaaqa iyo gurmadka iyo marka la fiiriyo ay helayaan ciidamada?
Runtii labada dhinacba gurmadu ma yara. Aad baa meeshaas ciidamo badan loogu daabulay, aad baa laysugu jilba dhigay. Nin waliba wuxuu ku dadaalayaa dhulka uu hadda haysto inuu ku fara adaygo. Soomaaliduna waxay ku dadaaleysaa in dhulkeedii ay dib usoo ceshato.
Dhulkaada
Canfartuna waxay ku dadaaleysaa in dhulka hadda laga qabsaday ee laakiin dhulkii Soomaaliyeeda inay haddana mar labaad xoog ay ku qabsato.
Xaaladdu way adag tahay, dagaalku aad buu u qadhaar yahay. Dowladda dhexe xal waa u weyday oo daacad kama aha. Haddii daacad laga yahay xal waa loo heli lahaa, laakiin waxa dabada ka taagan Canfarta ee dagaalka ku jira ee hawshan wada waa meeshii xallin lahayd. Laakiin waxaan leenahay oo aan halkan u marinaynaa, dhul Soomaaliyeed walaydaan ku ladaynin.
Aad baa umahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan waxaan ugu baaqaynaa in ay garab istaag iyo weliba moraal u muujiyaan ciidamada geesiyaasha ee deegaanka Soomaalida ee booliska gaarka, islamarkaasina ay garab istaagaan oo ay ku garab istaagaan wax walba oo awoodooda, islamarkaasina inta diriirtaas ay jirta mar walba ay isku duubni iyo garab istaag loo muujiyo wiilasha Soomaaliyeed. Intaynu markale kulmi doono, nabadgelyo.